Khaatumo maanta waa nabad, wayna dabaaldegaysaa. Waa 12-ka bisha koowaad sannadda 2025-ta. Shacabka deegaanku waxay caleemaha qoyan iyo calamada u ruxayaan maamulkooda curdanka ah. Haddaba barnaamijkeenan ayaynu ku eegi doonaa tabin gaaban oo aan ugu talagalnay sanad guurada maamulka SSC Khaatumo oo ku beegan dharaarta maanta ah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo page-keena follow dheh. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysa, subscribe dheh, saa ugu mid noqotid bahweynta nagu xiran. Aasaaska maamulkan ayaa ahaa mid soo maray marxalado kala duwan oo ay u gudgaleen dhalinyaro badan oo aan weli curan iyo sidoo kale duqoyda aadsaday. Horaantii kale aragti duwanaan ka dhex jirtay dadka deegaankaas ayaa sababtay in shacabka deegaanadaas dega ay u kala qaybsamaan kuwa taageera Puntland iyo sidoo kale kuwa taageera Somaliland. Ha jirto himilo ka dhex guuxaysay oo ahayd in maalin maanta oo kale ay soo mari doonto, balse markaas ma lahayn maamul ay u madax bannaan yihiin. Dilal qorshaysan oo kusoo laalaabtay magaalada Laascaanood oo ah caasimadda SSC Khaatumo, sidoo kalena ah xarunta gobolka Sool, ayaa sababay inay kacdo duufaantii halganka ee la magac baxday Hiil Harti. Taariikhdu markay ahayd 26-kii Disembar sanadii 2022-da, waxaa Laascaanood lagu dilay aqoon-yahan Hadraawi oo ka mid ahaa haldoorka Soomaaliyeed, waxayna noqotay geeri laga wada naxay maqalkeeda. Subaxaas barbaarkii garabka surtay bunduqa wuxuu keenay in Laascaanood ay noqoto meel ay ka taliyaan dadka deegaanku. Haddaba dagaal socday 8 bilood, kaasoo sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal, guryo badan ay ku dumeen, dhalinyaro badanna ay u dhaawacantay una dhimatay, ayaa ugu dambeyn dharaartii taariikhdu ahayd 25-ka bishii sideedaad sanadii 2023-da wuxuu gobolka ugu dhacay ayadoo dhoosha ay ka qoslayaan dhammaan dadkii sugayay in maalin ay helaan maamul u gooni ah. Wixii intaas ka dambeeyey, dadka deegaanka ayaa u dhaqaaqay inay samaystaan maamul deg deg ah. Doorashooyin ay qabsadeen dadka deegaanku ayay ku doorteen hogaamiyaha hadda talada joogay ee Cabdulqaadir Firdhiye, sidoo kale golihiisa xukuumadda. Haddaba ugu dambeyn maanta Khaatumo way dabaaldegaysaa, waxayna ku naaloonaysaa nabaddii ay ku keensatay qoriga caaradiisa.